Shaqadaadii fiidiyoyada aad kusoo duubaysay ee TikTok ku kala kicinaysay ayaa rabtaa aniga inaa adiga iga dhigtid live ama seeno su'aal dhab ah inaa iga dhigtid.
War horta live-kan iyo reactionka dhowr jeer baad ku noqotay, saaxiib, moogtahay ninba meel buu meeshan ka joogaa.
Dee waxaad meesha u joogto waa intaas.
Aniga live iyo reaction bay iga gashay oo afkaygaasaa wax ii gooyo, waxna ii jaro, viewskayga ma waayo, halkaygaasaa ka qayliya aniga. Laakiin ninka bahashu ilaa Finland ilaa adduun u gelaysa aanan wax ka sheegin adiga weeye, Bislow.
Haddaa xitaa iga sheegta anaa ku ogol, wallahi dadaalo.
Marka may dhowr jeer waxaad ka dhigaysaa Reactionkii iyo falanqadii.
Haddaa xitaa sheegto, walaalkay anaa ku ogol.
Anigu qolkayga anoo fadhiya ayaan waxaan doono samaynayaa, qofkaan doono ka hadlaya, 100,000 iyo milyanka ku daawaday, 200 ee ku daawataba waan samaynayaa. Wax ceebo iga soo gaadhayaana ma jirto, wax culimo oo kasoo hadlayaana ma jirto.
Okay. Adiga oona taada Okay, adiga oona taada cidi ka soo hadal, adiguna ta dadka inaad ka hadasho maaha.
Wax dhiba iga soo gaadhayaana ma jirto. Adiga laakiin saaxiib, hawshan imika aawadid iyo dhibaatadan imika cagaha kula jirtid iyo qofkaa live la soo gashidba uu wax kaa weydiinayo, heblo ma la sheekaysto, aadna markaa dhaqanka u noqonaysa dhahaysid nin ragaatay waxaa ka hadlin, arrimo kale ka hadal, aduunbaa isu keenay saaxiib, ma fahmi? Laakiin live-afkan iyo reaction inaan bixino annagoo halkayganaan iskaga jirnaa, mataqaanaa, waa iska qaylinaa, qofkaan doonaan kasoo hadalnaa, laakiin meelaha qaar baashu nagama gaadho. Markaa saaxiib, adiga haddii kaa gaadho meelihii qaar inaan su'aala kaa weydiiya hadiidin, Bislow.
Horta dhegeyso, waxyaalaha qaar nagama gaarta iyo qofkaan rabnaan ka soo hadalaa isma qabanayaan.
Haye.
Qof aan raalli kaaga ahayn inaad ka hadasho kolka horeba soo qalad maaha?
Hadduu qofku wax maana samayn waa ka hadlayaa.
Maya. Hadda suga, hadda horta xumaanba muu samaynba. Imise qof oo raalli aan kaaga ahayn maba ogidba wixii inay xumaan tahay, inay wanaag tahay. Hadda aniga waxay igu haysataa waxaan anu shakhsi naftayda aan ku sameeyey oo aan qof ku samayn. Adigu laakiin waxaad samaysaa dad aan kaa warhaynin oon ku fasixin oon waxba ku odhanin oon waxba xumaan samaynin ayaad ka hadashaa, cid kugu qabsatana ma leh.
Haya.
Marka waxaad samaysaa, isku daydaa insha Allah, haddaad doonaysa inaad wax ka hadashid, sidaadii hore ee reactionadaadii iyo hawshaadii iyo viewskaaga iyo hawlahaaga meesha ay kaa galeen ka wado.
Haye.
Aniga fiiri, hadda qof meel igama gelin, qof kama adiga weliga kuma soo qaadan, qof kale ma soo qaato. Banaankiisa mare ma maqashay oodima xagato, bannaankaygaasaan socdaa ilaa hadda idinka unbaa waxa weeye inta
Hadaa saas iska daba dhigo walaa Bislow, cidoo ku daawanaysa saa.
Horta fiiri, wixii aad duubaysay oo dhan inta
Hadaa labada kale saa usoo istaajin, cidoo ku daawanaysa walaa Bislow, runtaa isku sheeg.
Walaalka fiiri, wixii aad duubaysay oo dhan intuu ku anfici waayey oo waxa weeyaan wax alla wixii aad ka hadlaysay intuu ku anfici waayey ayaa caawa kula soo gashay inaad wixii istiraahdo live-ba kusoo qabo.
Haye.
Anu arrintan waxaan ku iri waan kugu dhib yaray markii u horreysay. Arrintan waxay ku qurux badan tahay adoo intaad sawirato si wax u jiraan ka soo hadlo oo meelaha iska soo dhigo, oo taasa aad ugu qurux badnay. Laakiin live-afkan haddii aad tidhahdo waxbaan ku weydiinaya dadka, waxyaalahan dib bay kugu soo noqonayaan. Marka adigu intaas leedahay wax sax, horta adigu isa soo
Horta soo noqoshadan iyo mataqaanaaye hebel wax kusoo noqonayaan iyo hebel kale wax kusoo noqon, waxaas horta live-kan anisaa usoo galay waa si aad imika ka sheekeynaysid ma ahanba, waa sida imika adigu aad laheyd waxa hebel iyo hebel naga dhexeeye ma oga, adna waxaad rabtaa inaad ka hadasho. Adiga imika wax aanad ogeyn ayaa rabtaa in aanay igu mataqaanaaye dusha iga saarto. Waxaa leedahay waxaa live usoo gashay si aanay reaction iga bixin. Meesha anaa iskaga jiray inaad ku jirtaan arkay, nin aan friends ahaatay waa ku soo qabtay, adig iyo gabadhii ku wada jiraan arkay, arrimihii baa wax kaa weydiiyey, wiilkii horena waa kii kaa weydiinayay. Waxana adaa social media la imaaday baa kugu dhahay aniga. Arrimahan kale aad leedahay hebel waxa raalli ma ka yahay iyo hebel waxa raalli ma ka yahay, walaal Bislow, adiga ugu horeeyo markii aad labada gabdhood soo kaxaysatay, wixii social mediaha kaaga imaanaya hadday gaf tahay iyo hadday khayr tahayba diyaar baad ahayd, raallina waad ka tahay. Ma been baa sheegaya?
Horta hadalka kolka hore waa inaad wanaajisaa.
Haye.
Haddadan laftigeyga ayaa doonaysaa inaad carabkaaga jilciso, laakiin carabkaagu waa adag yahay. Dad gabdhaha soo kaxaysatay markaa sidan timid horaan gabadhaan soo kaxaysatay ma jiro. Gabdhahaas waa gabdho madax bannaan, ayaga cagahooda kusoo safray, hawshooda diyaarkooda ku socda. Hadalka kolka hore wanaaji, gabdhahana ha u gefin, adiguna hadalka iska hagaaji. Marka haddaa
Maya, aniga hadalkayga aad moodaysaa inuu iska adag
haddaa at least aad tiraahid maya, at least haddaad tiraahid safarka ama gabdhaha aad kulanteen macquul, dadku way qaadan karaan. Laakiin gabdhihii aad soo kaxaysatay, xagaan u kaxaysta anu gabdhaha haddaan ku idhaaho, ka waran? Xageed igu aragtay anoo gabdha soo kaxaysta?
Hadda difaac ma ka baxnay? Caadi ma u sheekaysanaa?
Maya, difaaca fiir, adaa keenaya because adaa wixii
Walooyinkii baa ina daawanaya, saasaa tahay adiga imika. Ani laakiin ani ilaa hadda waa iska faraxsanayo, wax allaala wax dhibaato i haysta ma jirto. Ado okay baa tahay waan rajaynayaa, wax difaaciisina ma jirto. Gabdhaan ku dhahay waad soo kaxaysta, gabdhahana waad soo kaxaysto, dee life baad ku wada jirtaa. Haddaa ma igaa ku kaxaysan lahaa?
Ma soo kaxaysan ani. Hadalka wanaaji.
Aday ku kaxaystay miyaa markaa?
Gabdhaha hadalka wanaaji.
Markaa ma aday ku kaxaysteen?
Maya, wax la kaxaystay ma jiro. Dadka xoola Horta dhegeyso, hadalka wanaaji.
Waa iskaxaysateen soomaa marka?
Xagee la isu kaxaystay? Qabayska iska daa, iska daa, aniga igu dul qabaysani. Hortaa qaar baa meesha ku qabaystay oo iska tegay ayagoon saabuun iyagoo saabuunta ku taalo. Adigana waxaad doonaysaa hadda inaad qabaysato. Gabdhahan ayaga ikhtiyaarkooga meesha rabaan u safraya, meesha rabaan tegaya, meesha rabaana joogaya, meesha rabaana ka shaqaysanaya.
Haya.
Adigu noloshaada ikhtiyaarka ee baraafka noloshaada kugu tahay eena cidina ku kaxaysaninba, ayagana cidina u kaxaysan. Markaad ha u gafin gabdhaha.
Ma aniga gabdha uma gafin, gabdhaha afka hay gelin.
Bas waaye haddaba aniga okay, halkaa Halkay joogaan way hawsha kala gal waaye.
Afka annagaa sheekaysanayna. Saaxiib, difaaca jirta maantana waan xiiqnasaan
Aniga kuma jiro difaac anigu, laakiin waxaan ahayn Fiiri, anigu difaac kuma jiro, laakiin dadka internetkan u jilicsan baanan ahayn.
Waa kaa soo maray.
Sida adigoo kale ama su'aalahan yarar ee dhalinyartan.
Indhabeel baan ahay dhabta saaxiib, ma jilicsanida, indhabeel baan ahay. Wax walba anoo arkayna khalad yihiin baan saa kuu jiirsiinaya. Wax jileec laa ma jirto, ama waa is adkeyn karaa, ma ogtahay?
Dhegeyso, horta dhegeyso.
ila ciidistiimaysa feer kula dhici maayo, feer ila dhici mayside. Halkaasaynu kala fadhinaa, hadal ubaynu islayna, adna hadalkeed ka jawaabeysa. Qof baa damqanaya miyaa? Miyaan damqanaya anu marka waxay leedahay?
Horta hadda taasaan kaaga jawaabay laftigeyga.
Mise cid baa damqata leef ku jirta?
Taa laftigeegan maya kaaga jawaabaya. Aad tidhi waxbaad ijiirsiinaysaa. Qofka waxaa la yidhaha waxaad ijiirsiinaysaa markaan ku leeyahay adiga intaan noloshaada wax kaa weydiiyo oo tidhaahda maya aan ku mariyo, taasaa jiirsiina. Laakiin qofkan adiga noloshaadiiba waxbaba ku jiirsiin, waxba aan kula soo gelin, ood adigu wax la doonanaysaa, waxaad leedahay waxbaad imarsiinaysaa. War aniga adiga waxba kuma marsiinayo, su'aal noloshaada kaama weydiin, xageed martay kuma oran, maxaad waxaan usoo samaysay kuma oran. Maxaa markaa keenay adaa? Maxaa markaa keenay adaa wax jiirsiinaya? Qofka wax inuu jiirsiiyo isku dayaya, ama inuu wax raadiyo isku dayaya, ama inuu wax fahmo isku dayaya, ama inuu maanta meeshan wax kala soo dhex baxa berri ka maalin buuq samaysa, adiga waay. Laakiin waa ku fahamsan anigu. Marka isdeji walaalkay, caadi iska dhig. Haddaad su'aal
Maya, wax isdeji la meesha ma jirto. Ani intuu qof degan yahay ayaan deganahay ilaa iyo hadda. Isdeji adigaa u baahan in lagu dhaha isdeji. Waad igaga horeynaysaa, maogta? Wax wixii aan rabay inaan ku dhaho ayaa adigu igaga horeynaysaa. Marka waxaan ka sheekeynayaa wax jiirsiinta. Wax jiirsiintu labadaba way noqotaa, inaad wax aan arkaya inuu khalad yahay adi aa sax iga dhigtid, waxaan arkaya inaanu sax ahayn inaad mataqaanaaye ka dhigtid mataqaanaaye inuu sax yahay. Tusaale ahaan arrimaha aynu ka sheekeynaynay, dadka Soomaalida commentiga ka wada baxaa haddaan waxaa sax miyaa bisla uu wadaa wada qalad bay iisoo qorayaan, adiguna waxaa taagantahay waa sax. Taas weeye mataqaanaa jiirsiintu, taasaanaan ka hadlaynaa. Aniga waxaad leedahay noloshaada waxba kaama weda, anina nolosheeda waxba meeshan kama soo dhigin, kurtaydaasubaa soo dhigaa, waxaan doonaa ka hadla, waa ka baxaa. Social media taasuu ku qurux badan yahay. Waa imka caawa oo dhan inta ugu yar ee social media kaaga imaan karta caawa intaan su-aal kaa weydiinay noloshaada, sababtoo ah badankeediiba adaa meesha inoo soo dhigay, anna inaan wax kaa weydiiyo xaq baa u lehay, ma fahamtay? Oo sababtoo ah wixii TikToktan aan ka wada hadlinaya ay wada yaalaan, ma garat? Ku soco.
Wallaahi anigu nin jawi iyo buuq samaysanayaan ku arkaa. Laakiin hortaa qaar baa soo samaystay.
Meel kale hadee saaca ku kafaraysa walla iga balaayaa jawi samaysato, bisla jawi usoo doonataa, balaayaa jawi bisla usoo doonata.
Buuqan hadda aad Ninka dhegeyso.
Ani caadaan kula sheekaysanaya.
Dadaalo fiiri, dadaalo fiiri.
He.
Buuqan hadda aad doonaysa inaad samaysid, dad kaa horreeya horta isku day, kaagana cilmi roon, kaagana experience badnaa, laakiin waxba way ka faa'iidi waayeen oo ayagoo lugeynaya iska noqdeen.
Maya, anna waa iska lugeynaya, marka horeba waa lugeynaya, ma ogtahay?
Dhegeyso, dib bay layfafu soo furteen ay kaga hadlaan oo afar afar beri u furnaa. Marka insha Allah waxa weeyaan anigu waxaa ku leeyahay, nin haddaad su-aal weydiinaysan ragaba ah, adigana waa ku weydiin karaa wixii kugu weeyaan aan maanta wax ka arko, anigana waa kaaga jawaabi karaa. Ilaa hadda waxaad iga weydiinaysaa aniga sawir aan galay, sawirkaa maxaad u gashay ay leedahay ilaa hadda. Nin sawirkayga igala doodaya iyo TikTokayga waxaan soo dhigay hadda waxaan kala doodo mahaba. Marka aniga nolosheeda adiga kala doodi maayo, kaagana jawaabi maayo taas.
Waa ku saxan.
Xitaa loo baahda inaan ka jawaabana meesha loo baahdo waan ku iriba. Xitaa hadday noqoto inaan uga jawaabo qof maanta diin uu su-aal diini i weydiiyo, su-aal dhaqan haddii i weydiiyo qof, hadday noqoto inaan uga jawaabo qofka ay ku habboon tahay uga jawaabo baan ku idhi. Waalid ha noqdo, sheekh ha noqdo, qof iga cilmi roon arrintan ha noqdo. Laakiin qof isagiiba uu waxa weeye hawshan ku jiro ama uu iga sii daran yahay, uu iga badan yahay, oo adigiiba leedahay waan kaaga badanahay, waana iiga horreysaa, sida aniga ii weydiisaa. Marka Noloshiisa kala doodin arrimahan oo kale.
Waa kaaga badanahay.
Nin dhalinyara baa tahay.
Ne wada dhalinyar baa nahay, ani dhalinyar baa tahay dhihin, wada dhalinyar baa nahay, meeshana waa ku wada jirnaa, igama afweynid, kaama afweyni.
Waa nin dhalinyar baa tahay. Ma waxoogaa experience, khibrad badanaa kaa maqan.
Wax khibrado iga maqan ani maanta meeshan uma arkaba. Meeshan waa lifekaa la furanaya, la hadlayo. Adigaa imaka difaac.
Hadalka laftigiisu xubin buu leeyahay, walaalkay.
Maxaa?
Hadalka xubin buu leeyahay, hadalka laftigiisu iska hadal maaha.
Xubin buu leeyahay, xad buu leeyahay, hadalku meelo loo dayo ayuu leeyahay. Marka xogaa insha Allah dee hadalka inoo macaane.
Maya, waad ku saxantay, waad ku saxantay waxa aad sheegayso inaad difaac ku jirto waa arkaa. Haddana aniga baad igu siladay nin dhalinyaraa tahay. Arrinkan oo dhan waxa kugu fila oo keliyaata inaad dhaho saxib waxaas kama jawaabi karo iyo waa ka jawaabi karaa. Laakiin arrinka su-aasha inaan ku weydiiyo khalad miyaa mise waa sax? Inaan anigu sax baan u arkaa reer comment.